Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Warceeb baa dhacday, foolxumaa dhacday, hoog iyo haantooley baa dhacday. Reerka Dhulbahanta ahaa waxaa ku dhacay wixii aan malaynaynay. Horey baan waxaan u sheegay nabar la filahayo naxdin ma leh in ceeb soo socoto. Maalinkaan arkay in loo samaynayo Dhulbahante magac aan jirin oo feeg ah, magacii tolkood iyo hiilkii iyo darisnimadii iyo walaaltinimadiina bannaanka loogu tuurahayo, magac aan jirina loo samaynayo, waxaan ogaaday oon dareemay Dhulbahante meeshii laga keenay inuu dib ugu noqonayo. Fiimo Qooje meeday? Waa agtaraddii dhammayd ee reer SSC Qaatumo. Waa agtaraddii ayaan dhexdeeda marna Xamar ka degaysay, marna Laascanood geesaha iyadoo cadaawad ka muujinaysana Puntland iyo Daaroodba ishaas ku fiirinaysa. Maxaa koosgareeyey maantay inay Hargeysa iska dhiibto? Intaana qodobada u gudagelin, bal hadal hadda ka hor ay lahayd annagu Hargeysa dib ugu noqon mayno, Isaaqna la midoobi mayno, waa tane ila daawada.
Baa tiri Somaliland baa loo socdaa. Horta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naaga is waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taasaasan kaa leeyahay.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor oo maamaa ayaa maantaya hadda ka hor baa la yidhi wiil baa ayeydii la joogaa la yidhi. Markaasuu waxaa la arkaa iyadoo fadhiga ku tukanaysa, istaaggana ariga ku maalaysa. Saasuu intuu fiirshay ula yaab inay fadhigana ku tukato, istaaggana ariga ku maashay. Ayeeyey buu yidhi, inaad fadhiga ku tukanayso, istaaggana ariga ku maalaysa, Ilaahay waa ku arkaa. Horta Dhulbahantow, markii walaalihiin iyo tolkiin iyo ehelkiin iyo kuwii garabkii gaashaanka idiin ahaa lasukiin dhufanayay, inaad futada Isaaq dib ugu noqonayso, horta anigu waa arkahay. Futa Isaaq inaad dib ugu noqonaysaan oo inaan ka maarmi doonin, horta anigu waa arkay, waana sheegay. Ma fogaa idhi, waa arki doontaa iyagoo Hargeysa taagan oo lafalafaysanaya. Fihiiba hadda waa gashay. Firdhiye waa daba joogaa baa layidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa daba taagan yahay. Waa sahan naagta la yidhahda Fihimo, waa sahan hore, sahan hore, sahan hore wey. Waayo qadiyadba ma lehba reerku. Maxaa ku dhacay reerka Dhulmaanta? Maxaa ku dhacay? Qadiyadba ma leh. War walaalahood waa ilaawe, hiilkii walaalkood waa ilaawe, hiilk walaal, hiil harti waa ilaawe, ma mid Daaroodba. Marka intaa ilaaween, waxaan arkay ayagoo lugta kula jira Xamar. Waryaaya, war Dhulbahante, war ilma adeerayaalo, lugahan dheer oo aad marna Hargeysa la aadaysaan, marna Xamar aad la aadaysaan, ilma adeerayaalow, waxbaa ku jira halkaa, ka joogaan ku idhi. Waaba ila dagaaleenba, way caayeenba, wallahi been maaha. Waxaan ku idhi waxaad ogaan doontaan waa aan fogeyn ayadoo meeshii laga yimidna loo kala cararayo, halkaana ceebo ka dhacday, tolkiinna weji xun ayuu idin dhex yaalla, arki doontaana, ka jooga. Wargarguurta anuu horaa sheeg, warsay ku dhici kartaa? Ma imaan kartaa Hawiye basaakii xumin ama maamul goboleed awood laho Daarood intuu soo saaro oo Daaroodka kale feerta ku haya samaynaya? War ma caqligaa lala yahay? Ma damiirkii baa dhumay? Ma dadnimada baa dhuntay? War miyaan hurudnaa? Soo dad soo jeedo nool nool ma lihiino caqli caqli leh, Ilaahay caqli siiyey. See ku dhici kartaa in halkaa awood laga sameeyo? War awooddaasu waa awood lagu kala dhantaalaya. Awooddan harti waa awooddaa Daarooda is haysata, derisnimadaa iyo xiriirkaa iyo waddadaas iyo laynkaas iyo dheerarka badan oo ilaa halkaa iyo NFD ilaa iyo halkaa iyo Caluula ku afreebta, oon cid u dhaxayno, sararta saa isugu hayaan dadka wada dhasho, isku walaalaha ahayoo aabbaha iyo hooyadu wada dhaleen weeye. Darte waxaa la rabaa in la kala jabiyo oo la kala dhantaalee. Ma aha saakay sharaf iyo karaamo iyo Somaliland bay ka soo go'een Soomaali diid ah laydinkugu samayn maayo maamul ee ka jooga. Maxaa keenay marka Fiime inay cararto, Hargeysa iska dhiibto, tiraada wixii horena ilaah iga cafi, cafi ilaah inta xaggaad codkeeda waan dhegeysiin doonaa. Waxay tiri mataqaanaa intay mataqaanaa aan meeshaas iyo Xamar iyo mataqaanaa aan Puntland fiirshay, markaan Soomaaliya eeg eegay, waa waxyaalaha de iska calaacal, calaacal, waa calaacal baa la odhan karaa. Waa dad ba'ay, qiimihii baa la tiray, sharaftii iyo karaamadii baa laga riday, walaalahood iyo tolkood waa la kala dilay.
Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiri, ilaa 10 bajad baa soo baxday. Fiima haddaa waxay tima taqaanaa 4000 oo wiil bay tiri reer Puntland bay tiri. Xasanka ku hayay tiri Puntland waa nicmo, Puntland waa la dirarsanahay bay tiri. 4000 oo wiil buu mushaar siiyaa bay tiri. Ciidanka Jabcaala hadda asagaa siiyo ogow. Wiilashii Dhulbahante ee Laascaana joogay oo SSC qaato intuu ka bedelay Waqooyi Bari ula baxayna fujaan lama siiyo, koob shaa looma shubo. Maxaa dhacay arrinkaas ku timid? Waxa ay ku timid waa inaad Puntland weerartaan, waa in Harti islayso, waa in dhiigku qulqulayo, markaasaa mushaar ini siinaya. Haddii taasu dhici weydo, aniga mushaar layguma leh. Firdhiye arrinkaa waa loo sheego ogow. Arrinkaas dad baa ka biyi diiday, waa inii sheegay meesha wax ku banjareen, meesha ku istaageen, waa xaqiiq, waa diideen. Dadkii caqliga lahaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo baa diiday xabad mid ay isla ridaan ma ogiyi miday isku ridaan aysan dhicin. Puntland baa diiday, waxaa diiday Suldaan Siciid baa diiday, Warsangeli, Suldaan Warsangeli, garaadka Dhulbahantaa diiday, boqorradii Daarood baa diiday, waa la joojiyey xabaddaas. Halkaa marka ka dhacday intaas oo Garguurta ruug ruug u saari waayey oo wax isku qabta waayey oo xarigba xarig ay biyoorame magaysaa, hoggaan baa tahay, hoggaamiyaa tahay, madaxweyne horta ma tihi. Kow, wixii aan kuugu talagalay iyo arrinkii aan rabay waad samayn weyday. Mushaarna malihid, bajadna malihid, lacagna malihid. Keli ah waxa aad samaysaa markii lagu yeero meel xalfada ka jiraan baan tigidka kaa bixinaa, diyaaradda soo raac. Waxaa lagu yiri Firdhiye. Fihiima waxay aragtay xildhibaanadii wax lacag inaysan qaadanayn oo wixii naloo sameeyeyba maxay ahayd hadda kahor waatay qordhay wixii naloo sameeyey Puntland ku duula, Puntland burburiyo, Puntland aadam miyay ahayd bay tiri. Hadda markay dee golgoolanayso dee rabtay inay goosato bas warka waa soo dhiga waraaqdeedii waa arag. War Fihiima waa jawaabtay baan ku yidhi, talow maxaa ku xigi doona? Waa dareensanaa, laakiin inaan ka hor dhaca ma rabin. Talow maxaa ku xigi doonaa idhi. Fihiima waa jawaabtay, waa run, wataasaa wixii ku xigtay, wataas hadday caddaata. Waxaa la ii sheegoo la ii xaqiijiyey inuu ku xigo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo leefleefaya arki doontaan ee ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo ku xigi jiro Firdhiyo, waxaa arki doontaan tooba yaa rabbi oo ku haya oo Faysal Cabdi Bootaan cafis ku dalbanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa idin leeyahay islaantii wiilka yarkaa ayayda u tagay la joogay oo arkay iyadoo fadhigana ku tukanaysa, istaaggana ariga ku maalaysa, oo intuu la yaab yidhi, ayeey ayeeyey, Ilaahay wanaa subxaana watacaala ka cabso, ka yaab, fadhigana Ilaahay ha ku caabudin, istaaggana ariga ha ku maalin, ka joog ayeey. Dhulbaanta waa noocaas. Dhulbaante ilmaada riyaalo, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey inaad fadhigana ku tukataan, istaaggana ariga ku maashaan. Ilaahay soo idma arko. Markii tolkii laydinku dirayey oo laydin kala dilayey, Hawiye iyo Isaaqna usii kala dhuumanayseen, maxaa idinku kalifay? Soo ceeb iyo foolxumo maaha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu damiirka hanaga qaad, Ilaahu damiirka hanaga qaad, Ilaahu damiirka hanaga qaad. War 10 jeer baa u sheega reer tolkay, ilma adeeraday, markay gacanta anay i dul mariyeen haada ku sii haye ba waxaa war Hawiye anaa lixigoo dersi laa xabad baan sankaysa gelnaa, waa is cunnaa, maalba waa is dilnaa. Ilma adeerayaa, Ilaahay baa ku dhaarshay nimankaasu shaqo iyo sharaf midna looma doontee. Hawiye waa Hawiye. Ilma adeeryaalow, adinkoo saakay haddeer dagaal ka soo baxay oo dagaal guniba ka soo baxay oo tolkin idiin hiiliyey oo dowladdaa boqortooyadaa salka ku haya, ma halkaa iska dhuuqdaan? Maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Ilma adeeryaal, Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Warse laba boqortooyo bay dhexda ugu jireen, midu waa Killer Five, midna waa Puntland. Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa ka maqnaa? Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa ka maqnaa? Haddana waa u sheeg, waxaan ku walaalow anaa deris la'ah, walaalow anaa deris la'ah, walaalow Hawiye anaa deris la'ah, walaalow magac iyo sharaf iyo karaamo Hawiye male lagu dugsado waxaa looga reebo. Walaalow Hawiye kuu abuuri maayo sharaf iyo karaamo. Hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, Puntland iyo Jubbaland oo caadi oo jiro oo dowlada ah oo maamul aho la yaqaano sharciyeysan oo adduunka o dhan ka sharciyeysan, waad aragta wuxuu ku samaynayo. War gacanta ha u ridinina walaalayaalo, ka jooga. Waxaad ogeyd bay soo qorayeen. Waxaad tahay, waad neceb tahay in Waqooyi Bari, in waad neceb tahay maamulka soo kordhay, In waad micib tahay in sharafta iyo karaamada ee dadka waqooyi bari. Warana waa SSC Qaatuma iyo magacii weynaa. SSC gaabin mayso gadaal. Markaa heesta markaa maqli jiray, waa ku raaxaysan jiray, waa jeclaan jiray, wallahi waa qiiroon jiray, bilaahi tullaahi waa qiiroon jiray markaan maqlo SSC gaabin mayso, gadaal u dhaaban mayso, gumaysi qaad miya ahay, gumaysi qaadan. Ninka yaqaan bariiso qora heestii Saado Cali, Ilaahay u naxariisto Saado Cali Warsame, Ilaah ku naxariiso. SSC gaabin mayso, gadaal u noqon mayso, gumaysi qaadan mayso, saas ahayd baan umalaya heestu. Mar alla markaas heestii waayay nag. Markaasaan ogaada Dhulbahanta in la galay, markaasaan ogaada Dhulbahanta inuu jabay, markaasaan ogaada tolkay inay ba'een, markaasaan ogaada magacii iyo sharaftii iyo jiritaankii SSC Qaatuma ama Hil Harti ama mid Daaroodba in halkaa laga waayo oo gowracmay oo dhintay. Waaya saaka xagge wax laga qabtaa? Afka ciidda loo dal, afka ciidda loo dal. Garguurta waa intuu rabay, Isaaq waa intay rabeen. Wax saaka meesha yaalla male. Sharaf iyo karaama dhimatay, magac tag, hiildhimaa boqol intaasoo wiil baa godka ugu jirta, kuwa intaa xubnahoodii qaaliga, kuwa dhaawaca sariirta u saaran meeyey? Waa xoog ciyaar lagu tumay miyuu ahaa? Khasaaro, khasaaro, hiilkii khasaaro waa ba'ay. Hiil Harti, Hiil Harti waa ba'ay, Hiil Harti waa ba'ay. Tolaay, tolaaya, saaka buryaa ba'yay, magacaas waa ba'ay. Xagee saaka jiraa? Xagee saaka ka raadiya? Xagee u goobaa? Meey Dhulbahanta? Xaggeen u raadiyaa hiilkii iyo Harti? Mee intii dhimatay? Xaggee u ka raadiyaa? Maxay ku dhinteen? Maxay ku be'een? Haddaad isdhiibaysaan, dib u noqonaysaan, haddaad futo ka soo baxdeen oo futo kala gadeen, haba maalinba futo haddaad ku jiraysaa, haba ku noqonaysaan futo. War maxaa tihin? Weyna magac lahayn magaciinba. War maxaa futadii Isaaq dib idinkugu ceshay haddaad ka soo baxdeen? War Fihiima meesha aadday? Wallaahi bilaahi tallaahi, Fihiima waa guulaado, guulaamaa la yidhahda. Roobku meeshu markuu da'ayo, daruur waxaa hor socota guulaamo la yidhaahdo oo weyn oo laalaadaa, roobka hogaamisaa. Fihima waa guulaamadii Dhulbahanta. Dhulbahanta o dhan saaka halkaas u jeeda rugmay. Wax Dhulbahanta la yidhahda saaka lama hayo. Maxaan marka mee wiilashii marka wixii dhintay mee? Xaggee geyni? Magacay ku dhintay? Maxay ku dhinteen? Haddii saakay aad mar aad niyadiin yani ota fihi waxay leedahay mataqaan ilaah bay ka tahay rasuulkaana dib ugu noqon. Maxaa dib ugu noqoshaa? Waxbay baadigoobaysay, waxbaa qalbiga looga sheegay, caqligaas caqli foolxun baa loo sheegay, iskamay hubin, ayagoona isku hubin ba ku daatay sida diqsigii. Markii aan u sheegnayna annaga waana rumaysan waayeen, waana diideen. Wixii baa saa ka soo baxay. Caryaana arkin baan ku iri Garguurta iyo Muqdisho oo intii Dhulbahanta is soo nacaan, hadda dadku tolkoodna caqliga ku aadaan ku dhihi karaan: war hadda anagu waa khaldannay, waxbaan istusnay, waxaan raadinaynay maamul iyo magac iyo waxaad adunka aad tihiin oo kalaan goobayna, waa soo weyn. Ilma adeer riyaalo oo ilma adeer riyaalo, raalli ahaad. Hadda gogol dhigta, haddaad gogol dhiganaysaan, tolkiina gogol dhiganaysaan, hiilkiini shalay inuu dhiga gogol dhiganaysaan, ragnimay ahaan lahay. Laakiin saaka in la yidhahda dib baa loogu noqon, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, xareed baa dhiri iliqtiri Hargeysa naq wakaa saaka Hargeysa banaq baa ka daay Dhulbahante. Ceeb iyo foolxumo. Waa midaan ka talinahayey, waa midaan ka hadlayey, waa midaan ka digayey. Oo barnaamijkaa share garay nacla kooli waaye, share iyo like, follow siiya. Ceeb baa dhacday. Commentiga aragtida nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saar hadduu subscribe ku yahay oo nala joogtina, mahadsanide. Like-ta sii. Inta ayaan kusoo koobayaa casharkeennii maanta. Casharadu waa isdaba joog markaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.